Hambalyaan leeyahay gabadha in adeertay. Dhexda xidho, naa kartile noqo, hooyo kartile noqo. Dayuus dayuus dhalay oo caada qaataa oo maxaa ideen nacasa oo doqona, waxba ha u joojin. Ilmahaasi markuu weynaado oo uu koro, isagaa dib kugu soo noqonaya, isagaa la ilmaha aad dhashaa maanta berri isagaa la xisaabtamaya doqonka doqonku dhalay aabihiisa ee dayuuska ee dadka kalena lacagaha ku farraqaya le soo ammaano loogadayda soo qaata. Kii sawirkiisa qaataba $1000 buu luuqa u dhigaya. Ilmihiisii yaraana cusbitaal buu maanta ku jiraa, xaaskiisiina waa dhalaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyey, ilaahow aan diinta islaamka ka baxa oo aan gaal noqdaa, wallaahi xaaskiisii cusbitaal bay ku jirtaa oo way dhash, wiigan ay dhash. Oo wallaahi Salmana waa la yaqaanaa, waa qof caanoo la yaqaano oo la wada garanayo. Malabaa garanaysa, waxa garanaya maxay ahayday qof kasta oo Muqdisho joogaa garanaya. Markii la guursanayay baa la ogaa, xaaladeedaa la ogaa. Ilmihii yaraaye ay u dhashayna wallahi buusan war uga hayn, iyo bilaahi tallah, wallaahi buusan war uga hayn. Caanana ma siiyo, maxay ahayday lacagtii dhalitaanka ee cusbitaalka ay ku dhalaysayna uma dirin, biilna ma siin, waxbana ma siin. Oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadhaa yare quruxda badan u wada hambaliyeeya. Salma qurux, in adeer naa qurux badan oo qalanja iyo geenya baa ta. Adaa markii horena bahal fool xun oo sambuuqo weyn oo jareer jareer u eego, sanku baaf leeg yahay oo fool xumo iyo calool weynaan iyo isku darsaday iyo bidaar xun oo xun oo nijaasa yibira afka ka galay, bahal yibira oo midgaanaad afka ka gashay oo saambus saambus uraya oo aan maxay ahayday cadayan oo aan yacni qubaysano, midgaan midgaan dhalay baad afka ka gashay. Laakiin maanta uma jooj, ha u joojin maqlay. Naagtaa quruxda badan baad tahay, qalanjadaa baad tahay, geenyadaa baad tahay. Gabadh kalaa jirta iyaduna maalin dhaweyd luuqa iigu soo qoraysay. Horta waan idiin warramayaa, dhegaysta. Waxaa jirta ninkani horta wuxuu sameeyaa gabdhaha yaryar ee Soomaaliya jooga buu wuxuu iskaga dhigaa taajir inuu yahay, nin lacag haysa inuu yahay buu iskaga dhigaa. Gaadhigan uu gabdhaha ku qaadqaado ee Muqdisho u yaallana waa kiro, nin saaxiibkiisa baa ka kireeyey oo dowladda ku jira oo Jaamac la dhaho. Gabdhaha yaryar ee Soomaaliya jooga lacag baan haystaayo, waa kanoo milyaneer baan ahayo, sidan aan ahay oo sidaan ahay. Wuxuu milyaneer yahayna ma jirto. Xaggee lagu arkay milyaneer dawarsanaya oo meelaha midhaafaya oo maalin walba lacaga deyma lagu leeyahay? Ayuutooyin baa ku go'an qofkan ida hor fadhiya. Wallahi wallahi, waa tan gabadhan kale, kaalay shimbirtay soo qabso. Gabadhan kale iyadana soo qabso, kaalay imow imow inaadeer xaqaaga dhacso. Gabadhaa yaree comitiga soo qoraysay iyadana yacni ma ilmay u haysaa adhonow, waxbay luuqa iigu soo qortay. Waan baqayaabay tiri, cabsi baa i haysa, ma hadli karo, waxbuu iigu samaynayaa ninkan, wuu dili karaa. Muqdishay ku nooshahay baan ku malaynaya. Xaggee ku nooshahay shimbirtahay? Bal soo qor qoraal. Marka ninkani wuxuu sameeyaa gabdhaha dhalinyarada ee caanka buu wuxuu geystaa gurigiisa uu Muqdisho guri Muqdisho uga kiraysan buu geeyaa. Guriga isagu ma laha, laakiin Muqdishuu kire kaga degan yahay uu kiraysta. Wuxuu sameeyaa kaamirooyin buu ku xidhaa meel walba, kaamirooyin buu ku xidhaa. Haa, gurigiisu Shibis buu ku yaallaa, kaamirooyin buu ku xidhaa. Kaamirooyinkaas wuxuu sameeyaa ama wuxuu yidhahdaa inikiya ama isagoo muxuu ahay dhaqan xumo la samaynaya oo wax anshax xumaan la samaynaya oo la qaawan oo gabadhiyo qaawan buu duubaa. The hidden camera gabadhu ma arkayso, gabadhu kaamirada qarsoon ma arki karto, ma arki karto.
Muxuu sameeyaa marka? Wuxuu sameeyaa rikaat ahaan buu u haystaa videoga. Tira afar gabdhood oo caana oo waxaan garanayaa uu ninkani guri intuu geystay, wallahi guri intuu geystay uu fideoyo ka duubay, magacyadoodan diidaya inaan sheego. Tira afar gabdhood oo caana oo la yaqaano oo qaarkoodna milyankii kor u dhaafeen, qaarkoodna milyankii wax yar uga dhiman yahay, buu intuu guri geystay oo uu video ka duubay oo uu maxay ahayday muuqaalla ka duubay anshaxumaa, buu wuxuu sameeyey uu ku rikaateeyey. Gabdhihii hadda ma hadli karaan. Waxba ma dhihi karaan. Gabdhaha Soomaaliyadu, khaasatan kuwa Soomaaliya joogow, iska ilaaliya raggan maxay ahayday taajiriinta isaga kindhigaya ee maxay ahayday idin harowsanaya ee aad guryahooda ugu tegaysaan ee muuqaalada idinka duubaya ee arxanlaawayaasha ee hadhowdiina idinku rakaataynaya. Ilmaadeerayaalow, iska daaya oo caqli yeesha. Huteel aada haa, haddaad iswasaysaan xataa huteel baa la aadaa, ninka gurigiisa looguma tago. Wax walba kugu samayn karaa, laakiin hoteelka camera kuma xidhi karo. Ninkan markaa muxuu ka faa'iidaystaa? Kaamirooyin buu meel walba ku xidhaa, gurigiisa ilaa jikada, musqusha, gabadhiyo xaaraysa, waad yaabaysaa muuqaalada uu gacantiisa ku hayo ee uu maalin walba dadka luuqa ka tuso. Ma malayn karaysin. Gabadhii malaba ahaydna waa ka dhaqaajisa, way ka dhaqaaqda. Maalin dhaweyd buu Garowe yimi, Garowe maalin dhaweyd yimi. Markaasuu wuxuu yidhi ha laygu soo dhoweeyey. Gabdhuu soo waca, Garowe jooga. Ilaah baa idinku dhaariyey, yani waxa hadal uu uga bilaabay ma malayn kartiin. Hadal wuxuu uga bilaabay naaga ii keena, gabdha ii keena. Hadal wuxuu uga bilaabay gabdha ii keena. Gabdha yar yar oo saqiiraa oo 15 jiro iyo 16 jiro iyo muxuu ahaayey aan qangaadh ahayn buu ninkani anshaxumo iyo muuqaallo anshaxumaa oo galmaa la sameeya. Markaasuu intuu ureeyo oo uu uur u yeelo buu hadhowdiina dafiraa oo ilmihii uu ka dhaqaaqaa. Qofkan sanbacaayee gafuurka weyn ee doqonka ee ku haya madaxweynaanahay madax ee codka duubanaya, xaggee lagu arkay madaxweyne cod duubanaya? Qofkii salaamu calaykum yidhaahda waa duubaya elka casaa alow anaasir assalaamu calaykum saa waa duuba. Nin abwaana oo mareexaana oo laandheeraa, bal wiilkii dhallinyarada ahaa, bal ilaah baan idinku dhaariyey inuu midgaan midgaan dhalay yahay oo uu yibir yahay. Waxa tusaale idinku filan, waxa tusaale idinku filan inuu midgaan yahay nin inadeerkaaya oo kula dhiiga oo kula dheecaana oo Soomaaliya jooga oo dhallinyaraa oo maalin iyo habeen kula joogay oo kula caweynayayoo shaqo walba kula qabanayay, miyaad ilaah baan idinku dhaariyey aad $50 ugu duuban lahaydeen ama $1,500 codkiisa ugu duubi lahaydeen? Ma cod baad ka duubi lahayd? Yani ninkani hadduu hadlaba oo uu afkiisaa kala qaadaba, hadduu taleefonba qabtaba.